Gabartay ayaga dileen, ay qaarijiyeen, ay kala baxeen gurigay, afduubteen ayaa waxaa la rabaa Fahad iyo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo madaxdii kale inay dembiga loo saaray. Maanta dalka idinkaa haysiina, aawo, intee geysa? War gabarta magaceeda muxuu ahaa? Gabarta magaceeda muxuu ahaa? Gabarta magaceeda muxuu ahaa? Marka Xasan Dhiiqo, maanta idinkaa dalka gacanta ku haysiine, bootadii baraqda la mari markaa Maxamed Cabdilaahi Farmaajo meel baa ku dheganaydeen. Aawa gabartii? Gabartii cadaaladee rabtaay, aawe gabadhi kale? Waxaan ku leeyahay waxaa lagu qarxiyey Beledweyne. Ayadana waxaan ku leeyahay intaas dowladnimadaa lala dagaalay si aan dowlad iyo waxaan ku leeyahay shacabka iyo ummadda dowladda laysaga hor keena. Xasan Dhiiqo, Xasan Mooriyaan, wiilkaaga diyaarada kiraysanaa, xoolahaas dhaxal awowgiis miya? Dhuxulay gadaysa naagtaada gaas, adigana meelaha afka leerinaysa adoo mas ceerina, xabadda xataa aan heli karin. Jeesaa wadatee. Waxaan ku leeyahay canshuurta hooyo Soomaaliya wax kusoo barataad iskoolada u taagneedeen. Iskoolka Siman Jaamac aa ka dhigatay waa iskoolkeyga aniga aan dhiganayay. Arday baan ahay, arday baan ahay, ubixii wadankaan ahay aan ku qaadi jiray. Hey, dugsi dhexaanoo dhigan oo dagaalkii ugu dhac. Xasan Tuug, Xasan Mooryaan, iskoolkeygii waaya Siman Jaamaca ka dhigatay. Markaa maal qofkaan Siman Jaamaco kasoo baxay, waxaan dhahay meesha bililiqadu kasoo baxay iyo tuuga ay lahaayeen meel oo dal iyo dibad ka shaqeynaa mal nin guri bililiqa ka soo baxay. Hey, Siman Jaamaca oo ka dhigtay, kiina arday oo u ahaa. Waxaan ku leeyahay inay isdagaalsiin maa umalaysaa odagan dibrida weyn dani dani asiga. Ana Puntland waxaan ka wadwadaaya qof iyo cod, waa riya isla ogyihiin. Ana inta qof iyo cod aan ka dhahay waxay isla ogyihiin, wax isdagaalsan male. Horena waa idinkugu sheegay ani islaantan inaad maqshaan Allah idinku duwo. Tuugo wada mooryaan oo dalka wada dhacay ahayna, qalin beena wato, marna diin sheeganaya, marna been iyo balaa meel ay tahay. Al-Shabaabka lagu sheega ayaga waa kulli, ayaga waa Dama Jadiid. Dalka Dama Jadiid ha laga qabta iyo wixii Damul Jadiid haddii la tirtiro, Soomaali barwaaqo iyo bashbashay gaaraysa. Anaa runta idiin sheegaya, dalkaana anaa iska leh. Wallaahi iyo bilaahi itlaalaahi istacya xaq Hawiye haddii la dhana curudka Hawiyahan cid aan ka yeelaa ma jirto. Mooryaan iyo mooryaanta loogana wada tuugada ah waxaasan teegeerana waa kuwa wada bililiqa haysto oo guryihii wada bililiqaysanoo xaaraan ku nool ah oo sina lagu dhalay. Qof xalaalaho Ilaahay ka baqay maan xaqa alla u hiilinayni. War maa Ilaahay ka baqdid? Waxaad ku taageeraysa Xasan Sheekh iikeen aan diide laaluushka iyo lacagta ilaa laabka aa ku taageeraysa iyo dhaca muxuu qabta? Iskooladii waa kuwaane ayagoo meel walba camirina loo dhiibeeyey feelashii. Maxaa iskoolada burburiyey? Maxaa waxaan kuleeyahay cuntooyinka ardayda la siinayay iyo wixii dhan, ciidanka waxaan kuleeyahay mushaarkoodii meel walba xag. Maxaa isbaarada keenay? Afgoy waa kas, waa la aadi leeyahay meel walba Muqdisho isbaaraa taalla, taleefon xataa lama qaadan kara, niiqla xataa waa lagaa dhiganaya. Ciidanka sameynaya ma hore usii wada mushaarkeedii nidaamka loo sameeyey sameey. Markaasuu dad daba ordaawle, waxaa la dhacay, waxaa la boob, waa la musuq maasuq. Yaa kaa musuq maasuq badan? Naagtaada keliya, hal naag keliya milyaardi waryaa xoolihii qaranka haysata, cid kale iska daay. Intee ka keenta dhaxal adoogeed miya? Mooryaan, mooryaan looga ahaan. Wallahi waa la isla xisaabtamaya. Wallaahi dalkaas qof corona ka dhacay inuusan sii joogaynin. Guryahaad ka wada dhisateen dibadahana waa la isaga daba tegaya, waa hanti qaran. Tuugo ee mooryaanta loogeen qarannimada waxaa loo diidan yahay waa intaas. Mooryaan is aruursata waay, mooryaan is aruursa. Mustaqbalka hebelo waay, mustaqbalka kan waay, hebelo inta waay. Qofti ku rabtaa mustaqbal laga dhigi karaa dalka. Cid cid xoog ku haysan karta ma jirto, saaxiib. Qof iyo codaana dalkan tegaya, cid Xasan Dhiiqa ka wareysanaysana ma jirto. Dalkana waa federaal, qof iyo codoo dalkan tegaya. Waxaa la yiri dani dibriyo weyn oo meelaha iisoo marmara orod. Waxay isla ogaayeen waa kaartooyin isla soo wada jeexdeen waay. Haddana candhooyinkaa la isla wada hoostagaaya. Yaa baraq loo keeni Xasan Dhiiqa cidda hoostagaysa yaa waay? Farxaan Qaroolow, lugaha dhiiqayaa lagu gelin. Wiil dalkiisa u dhaartay iyo dadkiisa oo waxaan ku leeyahay habeenii maalin dalkiisa u shaqaynaya oo waxay hore dhiiqayaa lugaha lagu gelinay. Adiga maanta yaa waxa aa wado soo doonanaya dadkaa lugaha dhiiqa u gelinaysa. Adaa dhaxalkaad reebtay ummadda haysataa maanta. Dullinimo adiga aa reebtay bas waa. Cid adiga ku aaminaysa ee cid dowladnimo aa u tahay, cid aa madaxweyne u tahay ma jirto. Xasan Dhiiqow, Xasan Dhiiqow, dhiiqaa faraha kula jirta. Adaa dadka dhaysa, adaa dhiiqada ugu xumeed Ilaahay ku dhexgeliyo, Ilaahay ku kashifay. Caafimaadkan adoo Ilaahay cariiri kaa geliya, daawana waxay taraysa mana aad ku socoto. Waa midda keliyaha ku tiraysa, waa midda hurda la'aanta ku hurda maalba diyaarada aad saaran tahay. Waa xaaraanta, najaaso xaaraan wada cunaysa idinka waa car xoola aad leedahay. War wiilkaaga goormoo diyaarad keena? Goormoo wiilkaaga heer gaaro saddex taleefonood oo waxaan ku leeyahay istaafiyo boodhino ay diyaaradda u dhex saariin? Goormee heerkaas la gaaray? Shacabkan wada barbara dadka ayuu kuusoo xigay. Tuulooyinkaaga xataa, Xasan Shiiqo, hal iskool ma leh. Maa u samaysid? Maa wax u qabatid? Ha sheegin. Marka Xasan Dhiiqa, adigaa dhiiqada keenta, dhiiqadan adaa ku dhex jirtid.
Qofka adiga meesha kuwa u yeerita leedahay ii imaa dhisa waa kuwii tuugta kula aayana, dalka kula dhaca, kula bilaqaysana. Midaan dabada dhacan ka soconna ma jirto. Qaranka Soomaaliya cadowkoodin shisheeyey guryahooday wada fadhiyaan, huteelay saariin shisheeye ay leeyihin. Kenya maray dhoobtaan iyo maray Imaaraad iyo maray meel taagan yihiin. Waa car dalkooda hooyo quruxda badnaayo, hawada lahayo, cuntada freshka ah, sharaf aan u dhisana u noolaana ha laga keeno. Nin walba wuxuu ku fikiraa wuxuu dhacay, wuxuu boobay, wuxuu gurta. Ra-iisul wasaariyaaba sheegayba Xamse, wuxuu yidhi hal intaasoo baryo joogo gurigaan ka dhisto yidhi Xamse. Waxaa xaqaa kima waa nin aan xaaraanta ku dheereen, waa nin aan musuq maasuq ku dheereen, waa nin iska ilaali. War Ilaaha laga baqa. War xaaraan jirkaaga aad gelisa ama owlaadaada siisa, intaad qiyaamo aadaysa? Owlaadaas adduunya aakhir waxay ku anfacayaan male. War xaaraanta waana looga digay, Allihina abuurtaa nooga digay. Ammaanadaaba kasii daranba, shay ammaane ah haddii lagu dhiibtay, Ilaahay subxaana watacaala Ilaahay ugu xafidaa la dhahay. Ammaanadaa xataa laga cararaa. Dal dhan oo dad ay ummad ka dhexaysa, dadka dhacay boobay oo naagihii meesha dhashlaanga ka dhigay oo dhooco ishiisa daba ordaysa. Kenyay deganeed, goormay heerkaas ay xukun loogu dhiba ay gaartay? Goormay kusoo takhasuustay? Ilaa ninka Maraykanka jooga wuxuu ku takhasusay ayuu aa loo dhiibaa. Marka ii dar waay, ii dar, ii dar, ii dar. Xasan Dhiiqow, tareenkaaga waxaad rabta ku rida eebow, adaa wadatida. Cidda ku aaminsan ama cidda adiga madaxnimo ku aaminsanay kuu taalla. Ani koley maxay eeda madaxweynehayga waxaa waye qofka aniga codkayga siiyo, qofka aniga raba iyo qofka dalkaas ii dhisa. Cid kale ma taageera aniga, cid aan taageeraya ma jirto. Jareer iyo jilc wiilkii dalkayga wanaajiye sharaf oo iiga hiiliya cadowga iyo shisheeyaha oo qarannimadeeda ii dhisa oo dalkayga diyaaradaha usoo shaqo tagaaya, waxaan kuleeyahay oo kirada oo Boosaaso 200, Muqdisho 200, oo waxaan kuleeyahay diyaarada yaryar liigu soo daadsaday. Waxaan kuleeyahay Cusmaan Cumar Geelle gabadhiisi, ninkii jafuufka ahaayoo gaalka hadabada ka wasaayey, afka ka wasaayey, diyaaradii intuu soo wada kireeyo kusoo wada daadiyey, maxay ahayd, asaa gacanta ku haysta. Markaasaa calaa nafar $200, Hargeysa u socdaa $200, bari $200 aa la dhowhaya. Aaw diyaaradahi? Maxaa diyaarad ugu baahana dalkayga hooyo? Laamiyada inta saas la iigu dhisaa, waqooyi, bari, aan koonfur saacateen. Awowgay xanuunsanoo tacbaan ha aabbe, waxaan ku leeyahay Laan Robal intuu ka kaxaystay, waxaan ku leeyahay Xamar ayuu Qardho ka soo kaxeeyey. Allah u naxariista awowgay. Aa isbitaalka Digfar caafimaad loo keenaa, lasoo qaadaan ku dhaha emergency. Laan Robalkii oo saas wiif u leh oo aabbe intuu doono awow oo ku keenay. Hey, waxaa idiin sheega xaaraan xaaraantu dhashay wada mooryaanta eh yaa dadka xaqirina. Dalkan raggii u dhintayna aakhiray jireen, taariikhdana waa qoraysaa. Mooryaanimana ma shaqeyn. Shisheeyaad, shisheeyaad Xasan Shiikow dalka iyo dadka u dhuujinaysaa. Jaadka muqaadarada ee Kenya kusoo daldalaysa ee laboorka Muqdisho oo doolarka lagu bedelanaya, Kenya ha kaa qaada galeyda beeraha Afgooye laga soo saaro oo shacabkaas masaakiinta eh jawaanadaas ha ka qaada galey, way cuntaay. Cagaarka uuliga waa cuntaa, intaadna jawaano kusoo xirxirtid. Xasan Shiikow, Kenya ha kaa gadata, lacag ha ku bedesha jaadka, kaa yeeli maysa, doolaray kaa qaado haysaa. So waxaa fahantay maxaa kaa gala adig? Beer la bixiy iyo shacab baahan iyo shacab iskool la'aan iyo shacab shaqa la'aan iyo waxaas maxaa kaa gala? Damajidadoo dhan dalkii ay haystaan, furihii dalkay haystaan, waxaan ku leeyahay biyihii ay haystaan, waxaan ku leeyahay warshadihii dalkii, wixii oo dowladnimada qaba laheed oo dhan ay haystaan. Xawlaadoo dhan dabadaan isugu dhufa lahaa aniga. Gara waan dhihi lahaa, bangigaygaan fura lahaa. Istrayweed gabadha London joogta ama gabadha New York joogta si toosay bangigeeda lacagta ugu soo shubaysatana. Gabadha Hindii joogta isla shaqeyna saas waay. Anoo u jeeday waxaan ku leeyahay ay bangiga lacagta dhag Hindiya ay ku dhacowhaysaa, waa lacagta ay shaqaysatay, akoonkeeda Hindiya ku dhacowhaysaa, dalkeeda hooyo. Anigana meeshaana nin xunoo xawlaadle ah oo tuuga xawlaad iga sii qaadanaya, isii dilaalaya, oo dadkay markay aadana magacyadooda inta niman kale loo dhiibi la leeyahay hayaa marta intaasaa loo soo diray, kasoo furto. Tuuga ay tuugada looga aheen. Dowladnimaa saaxiibna deeqda dalkana qof iyo codow aada. Xasan Sheekhna uguma fadhiyo qof iyo cod, uguma fadhiyo Xasan Sheekh qof iyo cod. Dalka waa tagaa, shacabka aa loo baahan yahay, waxgaradka, aqoon-yahanada in dhiigii cabyadan waxaan ku leeyahay mooryaanta isbahaysatay oo xinjirada cunaa in nala dhaafiyo oon qof aan codayno, qof dalkeeda xor u aan noqdo. Wiilkaan raba jareer iyo jilc aniga codkayga siinaya saaxiib. Naagta xuna baajada dheer laho Britishkaba waa codaysa. Ani maxaa ii diida anoo islaamo laa ilaaha ila Allah dhaa inaan xaq u istaaga aan codeeya, si sharaf la aan u codeeya? Aqliga inuu shaqeeyaa la rabaa. Mustafa Cagjar dowladiisa Etoobiya waa la shaqeyni waaya. Canshuurta kasoo baxda goboladaasoo dhan waxaan ku leeyahay dowladda Etoobiya hoos tagta. Anigana murjumkan Kismaayo fadhiyana waxaan ku leeyahay Kenyaati oo meeshaas ku haya jaajuuska. Wallaahi iyo bilaahi talla, Axmed Madoobe waa ka baxay Kismaayo. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi waa ka baxaysa inaadan sii joogin adiga iyo dhiigii cabyadaada jeel Ogaadeen bixiyey oo ku jira Kismaayo, dhulboobka ka socda, ummadda rafaadka lagu hayna. Nin walba dhulkiisa asaa u dambeynaya. Nin Kismaayo xoog looga haysan kara ma jirta. Katarabiila maalin cad la gelinaya, Yuhuuda Falastiin dhulka ka jijibinaysa. Sidaasaa idinkana laydinka dhigaya dhulkaad Aad waxaan kuleeyahay boobaysiinna dadkii lahaaya gacanta laga saara. Dabaq hadaa hoosta ka gelisa, allii nafta dabaq awalba xaaraan wahay ka tarabilan hoosta ka gelinaya. Cadaaladda lagu sheega taas waa Kismaayo dadkii lahaaya u dambeynaya. Kismaayo kistaadaa la dhahaa, ma fahmaysiin? Qabiilkaad sheegaysidna kama shaqeeya. Inta Jubbooyinka deganna taagsa miikee dhaha isfeeniske taagsa miiskee Maxamed Siyaad Barre naxariis janna Allah ka waraabiya, asaa idin soo aruurinayo deegaanada dadka ay ummadda Soomaaliya degan idin keenayeen. Maantana dadkiisa waxa lagu xasuuqaya meel walba, Gadi iyo Garbahaarey. Waxaa ku leeyahay wax garadkooda meelay maraan la adduunyada waa kaas, kuwaasaa dad sheeganaya. Marka ana hore waa idinkugu sheegay, wuxuu xun meesha horba ka soo jeeda waa la iska qabanaya. Axmed Madow iyo xulufadiisa Kismaayo joogta jawaasiista waa laga saaraya. Dabada u taag Xasan Sheekh. Xasan Sheekh awalba dhiig yacab oo xinjiro cunow ahaa oo saas dadka u bireyna. Qof dadka bireyna bas oo xil u dhiibtaa. Nin dal dhisaay ama ummad nidaamkeeda ka shaqeynayna uma dhiibaay. Dadkoo takoreyna kii dhahana war waxaan aniga ma geli karin, wuxuu leeyahay hanti qaran oo booba. Adiga waxaa boobtaa lagaa soo celi familkaaga, cid kale iska daaya. Xisaab waa dambeynaya. Soomaali waa istaqaanaa. Xasan Shiiqo 19 guryaa dad magacyo aad ku qortaa leedahay hebelow. Qof aan hanti haysanin ma jirto, waa la wada yaqaanaa, liisaska meelay ku qoran yihiin. Hadhowta maxkamada markii laydinka waco, fadeexa markaasa idiin taallaa. Dalkan gacantiina waa ka baxaa mooryaanyaha tuugada ah. Dadkii lahaa ayaa dalkan u istaagaa. Qofii codna waa u soconaa. Cid adi ku weydiisanaysa male. Dama jadiid dhiigii cabyada xaaraanta wada cunaayo, wada najaasada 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 looga een. Cid idin daba tegaysana ma jirto. Anaa horta idin sheegaya, mooryaana aniga weligay Allah ma taageerin. Qaran aan taageera iyo waxqabad. Wiilka dal ii dhisaaya ayaa aniga daba taagana. Wiilka askari amnigiisii ammaanka dalka ka dhisaaya aniga daba taagana. Ma fahanteen? Qandaraas Al-Shabaabaa laysku ogaaye. Aawa Al-Shabaabka? Intuu ku dambeeyey, intuu ku dambeeyey wiilasha Al-Shabaabka la dagaalayo oo waxaan kule naf iyo maal u hurayn waa kaas. Xil ha laga qaada iyo foodaha lagu fura iyo Beledweyne dhexdeeda waxaan kule shacabka hala iska hor keenay iyo balaayo ka shaqeeya. Qofka hadduu mowqif leeyahy inuu rabo wax la dagaalamo, inuu meelaha nabad ka dhigaa, deegaanka dadkii wada noolaa inuu si sharaf ula tashto, ula hadlo, waa xilaan ka qaadaa lagu lahaa. Ayagana waxay dhan gooni aan u goosanaynaa. Marka yaa xil ka qaadaysaa? Qofkaad xil u dhiibato xil ka qaada. Adigoo mooryaan ahoo kala qallooca, Ilaahay waa ku kala qallooci, Alle ku kala buusbuus. Saan kuu habaaray, saan sadaqa kuugu bixiya haddaa ogaan lahayd, Xasan Shiiqow, adduunka aakhirana wax kaama horeeya, adduunkana cariiriya ku noolaanaysaa islic. Inta qof oo haldooroo dalkaas wax taraya aakhira u wada dirtay, wax nool ma jirta. Ciidankii aawi quruxda badnaa? Aa wiilasha halyeeyada aayeenoo waxaan ku leeyahay baarshuud ayoon diyaarada raaceen, waxaan ku leeyahay 30-ka dabaq dad ka soo dejinaya inta lagu soo weerara hoteelada, meel ku sheega. Aawa Haramcad? Aawa waran? Aawa wixii ciidan ah? Meel ku sheega. Wax firxada iyo wax xabsiyada ku jiro waay. Taleefonka hadda markii laga qaadayo, maxay ahayd, Khadiijo Qalanja waa la baaray. Waxaa la isdhahay waxa ku jira bal ha laga dhex ogaadaba. Khadiijo taleefonkeeda wax kale looma xadin. Saas waa in waxa ku jiro la ogaado bes. Marka kalsooni ma jirto, taleefanaa la iska xadaa, kalsooni ma jirto. Khadiijo waa maamo qaran, ummadda qofkii dowladda imaada inay la shaqeyso waa, ma fahmaysiin? Marka qashin waxaa waa ku daafadee waa. Marka sirtoodii waxooda filadina waa laga cararay ama waxna loogu xirxiray. Filada wax maa ku xirxiran? Waa ku harsalayin, waa ku hoylaayihiin. Tuug sidiisaba waa fulay, tuug waa fulay, kalsooni ma jirto qofka. Laakiin markuu Ilaahay ku xiran yahay, guriguu galaya, magaca Ilaahay ku galaya, Ilaahay talada saaranaya, cabsi as isma arkayaan. Tawakalta cala Allah, Allihii subxaanahu watacaala ayaa talada la saaranaya, kugu filan gadacada u seexane. Laakiin wiswis iyo maxaa keena iyo intaa baml igu xiray iyo kaamera inta ku dhegan iyo filada kaamarada dhanaa laga bixi, intaa lagu dheji, intaana loogu reebay, waana la dhegeysanaa. Halka waxa ku jiro la iiga soo sheegay haddaa aragto waa harsalay, waa hooyolaya Xasan Dhiiq. Ma fahanteen? Taas maxaa keenaya? Xaaraantaa keenaysa. Meelaad xaaraan ku cunaysid ma inaad seexata ka sugay? Haddaa rabta inaad qaboodid, Ilaahay ka cabsa. Ammaana haddii lagu dhiibo dhowr, cadaaladda ha kuu sinaata. Wiilkaaga diyaaradda sii koraya, intaas lacag qarash garaynaya iyo waxaan kule hantida dalka lagu tirkirfanaya malaayiina, waxaan kule waxay cunaan haysanin. Ma fahmaysa? Waa soo shaargeliyay hadda kor kiriib kor Xasan Sheekh oo dalkan uu soo maray. Wiil yar muxuu leeyahay? Kaamamkaan ku jirna, wuxuu ka codsanaya iskoolla ma haysana, kan ma haysana. Waa soo shaargeliyay, arag. Ma quusto, ma quusto. Cunug yar oo agoona aan hooyo lahayn, aabba lahayn, wuxuu yidhi bacbacaan ku jirnaa, roobabkii waxaan ku jira, iskoolla ma haysan, mustaqbalaan rabna inaan wax barano. Ma fahmaysaa? Ha sheegin. Maxamed Cabdilaahi Farmaajona intii yareed oo dalka soo maray wuxuu qabtay Ilaahay waa oga, anagana waa ognahay. Maalinta qiyaamana anagaa garab taagan oo markhaati Ilaahay wejigiisa la istaagayna. Marka wax qabad inaysan rabin ee dalka burburkiisa iyo dhaciisa iyo boobkiisa u taagan waxaa ku daliil ah siday wax ku wadaan. Ma fahanteen? Marka Xasan Sheekhna qoolna ma leh, kelmad xalaalana ma yaqaana, asigaaba jismigiisa iyo jirkiisa xaaraan iyo bakti ka buuxaa. Hadda maanta haddaa la ballanta, berri ma ogidba.
Ma fahanteen? Xaaraanta keenay inuu filladii ku hooyo, waa diyaaro sii sarnaada, golwal ku noolaada oo dalka shisheeye uu gacanta u gula, meel walba shisheeye ay taagan yihiin. Waxaa ka hosgareeyay kalsooni ma jirta. Ilaahayga abuurta carridiisaa haysa, ammaano dhan loo dhiibto laqlaqaya, xaaraan qof cunaa intuu ku irtaaxaya. War bakeeri biyo ah oo xalaala oo Ilaahayna aad ku shukrisid markaad cabaysid, bismillaahi magaca Ilaahay ku cabaysid, ayaa ka khayr badan milyan maanta haddii laysii xaaraan ah iyo bakeeri biyo. Bakeeriga biyahan qaadana oo xalaasha Ilaah jirkayga oo gogo'a, waayo adduun waxba iima tara, aakhirana dee qabriga arkaa isugaaya. Marka ammaanada ha u malayn dheedheel inay tahay. Ninkii wax boobaayo adigaa dhib qaba. Kan manashiibiida oo dadka dhacaya intuu qoryo u qaata tiknika dadka masaakiinta guryahooda ku boobaya oo tagaya cansuurta xoogga farlaab ka qaadaya, kii rinji marsada waxaan kule garbadub iyo awood u sheeganaya. Ilaahay ugu istaxyada ummadda. Waxaad ilmahaaga siinaysa waa xaaraan. Xoola xalaala ayaa adduunya aakhira lagu nagaadaa. Cuduraa ka qaadaysa, sokor iyo kansar iyo balaaye iyo jiniyaa ka qaadaysin. Xoola xaaraan Ilaaha nooga digay. Waxa maanta loo kala ordaayo hoteelada loo saareen waa xaaraan. Kenya la dhoobaya 30 sano. Kenya waxaa kule hoteelay saareen, lacagtiis intuu ka keenay hotel caawa anigaas ma awoodin haddaan Kenya tag inaan hotel aan waxaan kule isbuuc xataa lacaga isaga bixin. Waa inaan kow intaan ka bixin aan sii diyaarsadaa. Hoteelka meeqa waay habeenkii? 100 markay tahay meeqa beriyaan jooga? Bil haddaan joogaayo 100 ku dhufo, maxay ahayd? 30 beri. Waa inaan xisaabiya aan bokinimada aan haystaa. Ma fahanteen? Dadna waa kaas, waa saarin, halkaasay dhooban yihiin. Meesha waxaan kula inta la tagaa waxaa la soo sotay dalkiya bes ah. Waxaan kula shaqo kale ma jirto. Hooyada isbitaal la-aanta haysata, hooyada caafimaad la-aanta haysata, hooyada waxaan kula wiilkeeda siliciisa xariirta ku korsata, meelo maanta ka shaqaysta lahayn. Kii bajaadlihii waxaan kula BEC iyo balaaya inta loo kala xiraa, wadooyinka loo kala xira, isbaarada waa usii dheertaha. Runta kuu sheega, qarankayga iyo sharafteeda aa u dhisi kartaa ood waxaan kule waa dhaxalka awoowayaasha, cid kaa xigta aysan jirin. Muuse Shaan hadda dad wax waa 33 sano meel idinku xirayo, dadka ehelka ahaa waxaan kuleeyahay kala dhaqaaji waayo, dadna caburina, dadna xirxira. Adduunka la isma caburiyo, freedom u baahana. Anoo maanta caynaya Muuse Shaani inaan dhinaca ka taagnaadaan rabo, uusan niqii dhihi karin, aan dareemo xor. Qof xor ah waxna waa diidi karaa, waxna waa ogolaan karaa. Qof bini aadan nool ahay saaxiib, leemo caburi karaa aniga. Runtana laa yastaxya xaq. Kismaayo maxaa ka yaala? Axmed Madoobe baasboor Etoobiyaan haysta, maxaa ka yaala? Muwaadin Soomaaliyeed ciidiisii dalkiisa u dhistaa meesha lagu xasuuqaya laleeyahay, maalin shaarna loo gelaa leeyahay. Waa Mareexa. Mareexa dhulka uu leeyahay. Mareexaan aragtay, qaran aragtay, Mareexaan aragtay, sharaf aragtay. Mareexaan haddaa arkana siilkiga xataa qaali oo noqonaa. Nacallah sijiidiina farciina eh. War Mareexaan oo curudka Hawiyaan waa idin duceyna, midooba oo jaajuus iyo dabadhilifyada idinku dhex gabanaya qoorta buudka ka saara, nacallah dhale. War midooba, dhulka ugu barwaaqada badan leh Ilaahay idinku beeraya, dalkiina iyo dadkiina u midooba oo tafaraaruqa iska daaya. Wallaahi waa guulaysanaysa maanta hal gacan noqotaa. War rasuulkeena calayhi salaatu salaam wuxuu yiri bini aadamka waxa looga faa'iidaysta waa tafaraaruqa. War yaa keliya baan soo shaargaray arka dadkasay dadku hal qofaa biyo ku dhex dhacaya, fiiri inta qof soo jiida soo bixisa. Qof keligiis wax qaban kara ma jirta. Gacmo isdhaafa galada ka dhashaan. Markaasaa nin dhulka hoose jooga gacanta kale, gacan kale inta loo soo dhiibay aabihii laga soo dhex bixin oo gacan besaa lagu soo bixiyey. Waryaada wax kasta waa idiin soo shaargaraya. Hooyo Soomaaliyeed wixii waxtar eh iyo wixii wax fahmaya. Waryow qabiil wax siiya. War curta Hawiya ah, bakeeri biyo ah Hawiye aan cabi ii sheegay, aan qax iyo kufsi dhac ahayn. Hawiye markaa maqlo hurdada iga tagta aniga. Waa lagu gabadaa shaarkaas. Raggii Hawiye wax taraay aakhiray wada jira, waa la dilaa. Nin Hawiye oo dalkiisa iyo dadkiisa jecel oo nool iisoo sheega. Meyd maxaa u dambeeya layidhi? Farxaan Qoraal u dambeeye. Anaa runta idiin sheegaya, nin aniga karaamadeeda iyo sharafteeda iyo gabdhahayga iyo dalkayga xafidaya waa la dilaa. Hawiye inta nool intaan hadda wad wata Xasan Sheekhi intuu dabada u dhaqaysa waa inta madaxa u jaraysa, inta majaha jarayso wataa. Car ii keena. Hawiyaa iska maqlaysin, irirkaa sheegaysin maxay yihiin? Waa kana Etoobiyaan iyo waxaan ku leeyahay iyo Casmar iyo wax la dhama ogiyaa dhululka ka boobaya garaacay may aadaan irirnimada hadday shaqaynaysa qurunkaa tiin wase. Waryaada aniga shaar beena cid iisoo xoqo karta male. Hawiye haddii la dhaha curudkii ahay, Daarada haddii la dhahna waa dhale oo hooyaday macaana ay dhasho caloosheeda 9 bilood axmila. Wallaahi cidaan dulmi ka yeeraya ma jirto. Jareer iyo dhilac jilicna anaa hooyadood anaa dhalay. Ilaahu haddaan wiil jareera iyo wiil jileeca aan kala jeclahay, inaan xaqooda aan cadaalad u simeeyo. Ilaahu haddaan kala jeclahay labadaas indhood wax ku arkay Allah itira labadeeda garbood waay. Hal gacanna ma goyna, hal gacanna ma dhaafaay. Jawaasiista noo soo shaqo tagtay shacab oo intaa kacdiin dalkiina u istaagay sidaa qofii cod ku heli laheen. Qofkaan rabna aan dooranno, annagaa xor eh. Adduunka waa codeeya, maxaana ii diiday naagta xunoo gaalada oo kintirka ku yaala waa codeysaa si sharaf leh ayadoo laafiyoonaysa. Iskoolka intay tagtay codkeeda kusoo riday. Anaa ka mid ah, xataa gurigaa liigu soo diraa. Iskool inta yaalaan taga xaafadeen eh, xisbiga aan rabaan istilaab u saaraa inaan codeyno oon dalkeena ka xorowno. Qofka codkaa u dhiibanaysa qof wax kuu qabanayo waay.
Mooryaanta shalay waa ujeeday Istaadiyo Muqdisho oo madaxweynihii qaranka ee ummadda Soomaaliyeed madaxda hore ay dhistay, cisii karaamaha ku noolaadaane madaxda hore dhistay. Meeshau dhihi lahaa Xasan Dhiiqo, maasha Allah, meeshaan waxaan ku leeyahay madaxdii naga horreysaa dhistay oo ku sharfi lahaa. Beenuu ka sheegaa Faqi Mooryaan oo maalinba ilma adeertiisa birayna Xasan Sheekh u adeegsanaa, qoorta ka jaray. Waxaad aragto saraakiil oo dilay, lacag intuu qaatay, ma fahanteen? Nimankii dad usoo xiga oo dilaay haddaa ogta. Haddii kale Faqi iyo odagaan indhacadii kulli waa tuugo mooryaan ee waay dadkay bireeyaan. Idinka Hawiyaad sheegaysiin, Habar Gidir aakhire u direen herdoolkooda wax tari lahaayo dalka u dhisi lahaa. Hal tuulo oo tuulooyinka oo xukumaya Faqi meel oo hal iskool kasoo dhisay ii keena dhahaysa. Faqi intuu meeshaan maamulayo haaya ii keena. Iskoolna ma qoraan, waxna ma qoraan, inay wax qaarijiyaan ma ahane. Mooryaanta noocaas kuwaas markaa Habargidir loo caynaa may. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallah, boqolaal Habargidir intii nool aakhira loo diray. Kii Habargidiroo maanta gabadhan ha noolaato, sharafa u noolaato, hooyo Soomaaliyeed dalkeeda wixda loo dhisla aakhira loo diray. War gurigan ka baxa hadduu dhah waa la qaarijinaya, hadduu dhahna gurigan bilaqada haysana waxaa waay waa joogaya. Dadka ha isku darina qabiil ummadda afka wada saaraysa. Anima jecli xaqa in laga hadlaa roon. Qalin iyo buuq qaata. Inta hadda Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo tegay, inta Habargidir oo la dili soo xisaabiy. Ma ahaayeen wiil wiilba ka fiican, wiilba wiil aan ka jecelnay ahaayeen. Aakhira loo wada diray. Yaa ka hadlaay? Kursigaasay u jeedaa bes oo waxaan kuleeyahay u jeedaa maxay aheede Mahad Salaad iyo Faqi iyo waxaan kuleeyahay Odowaa iyo najaastaas kuraastaasay u jeedaan, xinjirada inay ku fadhiyaan. Ayagaa Al-Shabaab dadka qaarijiye magaalada Muqdisho oo haldoorka Hawiye eber ka dhigay, haddaa ogtii haddii kalaba. Marka waxaa idiin sheegaya ma jirte, xaqa Ilaahay xaqiisaa la tagaaya. Maalin waxaa jirta Ilaahay wejigiisa la tagaaya. Marka anaga cid shaar Hawiye noo xoqo kartana ma jirta, cid shaar Daar noo xoqo karta ma jirta. Dalkaasaan wada leena. Waxaan u baahannahay in aan cadaalad helno oon Ilaahay ka cabsana, si xaqa inaan u noolaanaan rabnaa. Meelaan kala aadi karna male. Bari iyo waqooyi koonfur waa wada degana, nin xoog u sheegi kara male. Dowladnimada shalay Maxamed Saad waxa loola dagaala waxay ahayd in dadkan la dhaco, la kufsado, cirdigeena iyo sharafteena iyo karaamadeena la baabiisho, shisheena naloo soo ballaqo, dalkeena iyo dadkeena la gatay. Maxaana loo qabtay? Maxamed Siyaad Barre waana laga burburiyey. Waxa la qabtay iigu soo qora halkaas. Maxaa Maxamed Siyaad Barre kadib aan helnay aa loo baahan yahay? Dal burbursan ee ummad baaba'san aa laga tegay, dalkii oo camiraay. Marka jawaasiis dambe, wallaahi iyo bilaahi tallah, mid Hawii sheegana, mid Daarad sheegana inuusan ka shaqaynin Soomaaliya. Waxaan u baahanahay qof iyo cod. Baarlamaankan shimbareya hoosta dhahayo wada tuugada eh lacagta xaaraanta ku imaadeen oo shisheeyaha dabada ka wada wasaayo, kulligood dabadooda la wada sawirtay oo shahwada ka wada muuqata. Oda wuxuuna caloosha weyn cajuuska eh oo dayuuska oo Jabuutina dhilooyin inta kusoo wada daaday huteelada ayaa waryaa candhadaa saas inta lagu salaaxa video camera qolka lagu xira lagaa duubanaya dabadaadiyo madoobeeda urka badneed mooryaan mooryaan ku dhalay aa lagaa haayaa. Markaas hadda aniga sharafteedii karaamadeeda aad burburinaysaa waryaa iyo dowladnimadeeda. Kii xumaayo kulligood arag. Bal Faqi nin weyn ma yahay? Wuxuu ku hadlay arag. War shalay sanka dhuudhiyo sotay deganaayeen ee maxay ahayd Istaadiyo Muqdisho, intaasoo sano oo guryo ay ku xaaraayeen. War yaa xaaray oo sameeyey? Yaase loo sameeyey Istaadiyo Muqdisho? Shacabka Soomaaliyeed loo sameeyey. Ummadda Soomaaliyeed, waqooyi iyo bari, koonfur, waa dhaxalka awoowayaashada, ayagaa iskale. Nin ninka xiga ma jira. Ninka sheegtay oo dhahay intaas 30 sano ka hor loo arkay, maanta anagaa sameynay. Faqi mooryaan, Faqi xaaraami, Faqi beenlow, cimrigaasaad been ku sheegaysa. Cirkii dhulka Allah kula gooye, ummadda Allaha ku dhaafiya, dhiigyacab dadkii usoo xiga waa aakhira kabaha ugu diraa. Inta haldoor ow dilay oo reerkan Habargidir ka soo jeeda qal i buu qaatay xisaabi wal Habargidir dee qal i buu qaada ee xisaabsan lahayd wixii laga dilay waxay ahaan lahayd. Waryaa qof maalinba qabriga u socda, Allah u naxariista laguma jira. Ummaddaa inay noolaatay rabtaa. Ummaddaa meel alaali meeshay degan yihiin goboladooda iyo caasimadda meel walba in la dhiso la camiraa. War ani Imaaraada ii sheegaysin iyo Carabta jaahilnimadii qabaa'ilka ay ayaga isku cunaayeen, injirti ay iskaga cunaayeen, gaajada ahayn, geedka timirta qalal usoo dhacay. Anigoo laba webi haysta gaajo aan u shaqo tagaya, wiilkayga jaamacadda ka tagay, waxaan kule geela wuxuu ku raacaya maxay aheed oo ku raacaya duleedka maxay aheed ii sheeg Sacuudiga ya Imaaraad oo dhan, Khaliijka oo dhan qanan iyo haliilay. Anigana fakhri ah miya? Waryaa yaa fakhri iga dhigay? Kan Hawiya shaarka beenta sheeganaya, kan irirka beenta sheeganaya, eeyaho eeyuhu dhaleen waay. Waryaada, waryaa yaa iga qanisan aniga? Waryaa nyaanyada haddaan daashka ku daatay iyo basbaaska mirimirihiisa faxay ii soo dhahayeen. Basbaas iyo nyaanyada intaa meesha ka gurnaa dalac bilaash iyo basbaas ku samayseen. Dhulka noocaasaan ka imaaday aan ku dhashay aniga. Waryaada, waryaada, ani cid igada karta male. Waryaa hooy Soomaaliyeed ahay, si sharaf leh inaan u noolaadaan raba. Waryaa dibad wax yaalla male, waa ku rafaadsanna. Waryaa 24-ka sac 7 beriyaan ordaa, korontadaas iyo gaaskaas iyo gurigaas kiridiisa iyo cuntadii aan ka dhammaan lahay. 7 beriyaan ordaa, jirkeyga ha gogo'an, lugi xataa ka kici lahay.
Waan sii ordaa, soo ordaa. Awal baabuuraan wata, hadda basasaan shaqo ku aadaa. Inta gal, inta gal, inta gal ku jira. Ilaahayga nafta gastaan ku dhaartay, waxaan ka dhaxlaa inaysan jirin meeshan caawa aan ka hadlaay, waayo shilinka isoo galaba ayagoo galaaya. Ma fahanteen? Waa ugu tiragaleen inay meel aadan. War kursi cusub oo ii yaalla hadduu jabo, qashinkaan geynaa. Kursigii oo cusub oo qaali igu fadhiya, $1000 oo igu fadhiya, ilaa iga sarreeya, banaankaan dhigaaya. Cid ii samaynaysa ma jirto. Waa waxa ay dalkan heer galbeedkan ay ummadda ku dhuuqana ka mid ah. Maanta haddaan Soomaaliya joogo, kursi $1000 aan ka bixi iga jabo, wiilkayga intaan wacdaan le, "Hooyo, kursigaan ii jaba," intuu guriga imaado soo iguma samaynayo. Wallaahi alaabtii wada cusub. TV-ga hadduu kaa jabo ama micnaha oo korontada kuu shaqayn weysa, laga yaabo fiisi celinayta, banaankaasaan geyna, waa soo tuura, mid kale inaan soo gato. Ba maxaa koosgaray? Ayagaa qaadanaya, diba usoo habaynaya. Talaajadii iga guba, iga halawday, meesha la ii sameyn lahaa banaankaan geynaya. Haye, qof kuu sameynaysa male. Lacagta aa ku gada lahayd imida lagu sameyn lahaa lagu soo barbardhigaya. Marka haddaa Yurub u malaysaa inay dheef taalla, qofkii been sheegayo, dadkaaga, dalkaaga iyo dadkaaga ha garanin. Calooshooda u shaqeyna, kan shaqaynayana kii ceerta qaadana wuxuu haaya male. Hadduu dalkii soo aadana, afar maro cusub iyo afar kura kaba cusub inta isku soo jafto ayuu ta soo qaato, idiin laba beri meesha afka idiin leleerinaya, waana soo noqonaya. Ceertaasuu saf ugu jiraa. Been sheega, ceer ku cun, lugaa naafa ka ah, kaadiyaa iga socoto ku cun. Waa shaqaysanaya haddaa dhahdid, howsha gurigaaga kuu daadsan. Shilin aad meel u dhiganaysa ama shilin aad la dhaqaaqaysa ma jirto. Dhibaatada qurbaha nagu haysta Ilaah og. Dalkeena hooyaa noo roon. Maanta haddaan shaqeeyo aan waxaan ku leeyahay koronti adduun iska bixina. Haddii talaajiga jabto, wiilkayga ii imaana, ii sameyna, hooy ii samey dhaha, wixii cilada uu qabo inta ii geliyo uu sameynaya ma jirto. Talaajada is dheero hadda qaali halkaas ii taal, hadda ii shaqeyn weysa, banaankaasaan geynaya, mid kale inaan soo gato waay. Cid kuu samaynaysa male. Waran beenaan sheegaya. Dadka heer Yurub ila joogo dhan runta kasoo hadla. Way ugu tiragalay inaad shilin dalkan kala noqon ama shilin aad waxba ku qabsanin. In runta la isku sheegaa fiican. Canshuurtana kuusii dheer. Waxa canshuur laga qaada haddii dalkayga maanta aan warshad ka shaqeynaya, waxaasoo canshuur laamidaa la igu dhisi lahaa. Gaarigaas waxaan kuleeyahay halkaas ii ooli jiray, road tax aan ka bixinaya, laamidaa lagu dhisa, road tax oo dhan dalka la bixiya. Canshuuriskaas iigu jiro, waxaan kuleeyahay bil kasta aan bixinaya $200, dalkaygaan gasha lahaa. Waxaan kuleeyahay jaamacadaha iyo waxaan kuleeyahay wasaaradihii waxbarashada iyo meel walba, waxaan kuleeyahay mushaarada ciidankayga, adduunkayga waxaan kuleeyahay la iigu sameyn lahaa. Waryaada fikira, dalaad leedihiin, system dowladnimo waxaa keen nabad. Dalka Ingiriiska guriga haddaa caawa aniga gata inaan rinji mariyo maana, wallahi inaan wax ka bedeli karin, la iima ogolo. Balakoonkaas xataa ma bedeli karin. Haddaan dhaha war muraayada aan ka dhigto xataa dhista, lama ogolo. Dowladda sidii gurigaada u gadata u ahaana, 100 sano degano ama 50 sano degano, ma bedeli kartid. Soomaali citil muklaamininka joogta miciili waxay leedahay. Dalkaygaan wax ku ahay, maxaa ii diiday dalkayga inaan sharcigiisa, kala dambeyntiisa iyo horumarkiisa aan ka shaqeey? War shisheeyaa ku naajaxay dalalkooda la jooga. Inaad cudurro ka qaadaan maahna caafimaad ku arki maysid. Cuntadaan wada cunayno dhan waa wada kiimika, wada waxaan healthy ahayn. Africa barwaaqo wada ena waxaan ku leeyahay waa gaajaa la yiri. Carabta eeya eeya wada dhaleena waa qani rich ay yihiin la yiri. Wiilka Afrikaanka ahayna waxaa la yiri gaajo waa meelo saboolihi waa aragtay, ayagoo qaaqaawan cunto haysanaa lasoo qaada. Caqliga inuu shaqeeyaa loo baahaya, saaxiib. Afrika dhulka ugu barwaaqada badan waay. Hadday hesho madax caqli leh iyo maskax shaqaysa, Afrika waa wadan waxaan ku leeyahay virgin oo cunto fresh taalla. Intana kiimika waay. Wallaahi bilaa taa rootiga laba beri hadduu kuu yaalla, adoonba xataa tuurna, waxaa kule madoobaadaba soo galaya, dhibca dhibca madow dhudhudhud daawada waay. Maanta hadduu ku egya inaa qashin ku rido waay bis. Wax kasta waa naloo curdeeyey si lacagtaas aysan raashinkaas waxaasoo dhan ay suuqyada u camirnaadaan. Waa ugu talagaleen saddex laba beri shayga haysatid, 3 beri maanta baq caanihi dhan. War maanta bisha 11 waaye, shaah yar ku cadaysa daana baq waaba kala go'a. Warmaba la gaaray 13-kii. Waa ugu tiragaleen dukaankaas caanaha yaala inaad kasoo gadato oo dhaqaalahaas ayaga ay ku shubmaan. Annaga marka maskax caafimaad lamaan kala tegayna, maskax jirnaa kala tegayna wadamadan. Waryaada, dalkeenna dal barwaaqalaan haystaaye, caloosha u shaqaystayaasha Xasan Dhiiq iyo Dama Jadiida shiraay waa ujeedin. Kuwii shalay dowladnimada dhaqaajiyo majaar ku dhegana, maanta yaa wax hoos istagaa? Wixii ka baaqdan wax aqli la waay. Waxaas ag tagaa mooryaantaas wada tuugada ee xaaraanta. Xasan lugihii aqaloocda, daawo ku socda, geesaha dhan waa laga buusbuusa. Xasan Dhiiqo, Xasan Mooryaan, xaaraan daldalo. Wiilkaaga diyaarado keligiis kiraysna, xoolahaas intuu ka keenay? Naagtaadani waa aqaan, si fiican u aqaanay. Waxaa kule suuqay waxay ku gadaysa dhuxul iyo maxay aheed batrool ay ku gadaysa. Fiican waa aqaana, u arki jiray aniga. Waa la is yaqaanaa, Soomaali waa istaqaanaa ee lacag xaaraan meel lagu tagaa male. Wiilkaagana caloosha intuu qaadi laaya Xasan Dhiiqo oo diyaarad keligiis kiraysanayo, goormo xoolahaas yeesha? Canshuurta hooy Soomaalida Xasan Shiiqo lagugu soo koriyey, afkaagaad ka dhahaysa Maxamed Siyaad Barre aabeeyo ahaayo. Sariirta xataa waa ii gogleeda, pocket money aa laysiinaya waaga xalaasha ahayd. Kadib xaaraanta iyo laqlaqii doolarka ama doolar markaa aragtayna caayad lasoo fadhiisatay.
Ciirtaada cabaa caayadaada yaqaana Soomaali ay tiri, ma fahantay? Maxamed Siyaad Barre wuxuu qabtay hal qof oo shaqsi qabtay 33 sanaad xaar dhiig dhex fadhidaana keena. Maskaxda Maxamed Siyaad Barre markaan wadamada aan joogo aan arkaan dhaa, walla Ilaahay maskax waa siiyey sidoo u shaqeynaya xowligii dalkiisa iyo dadkiisa ugu fikiraya. Saas waa inta tuug lama ogola. Xaarkaas hadda aniga aan dhaqaysa wax buu dheelmada. Wallahi haddii aan wax dukaan ka xada ama aan wax isdaba mariyo, kombyuutarka la ii gelina, xataa kama shaqaysanay. Tuugo waa leey naagtan ya anigana badeedii bariga inta la imaada, wiilkayga burcad badeedka ah badiisa dafacaya, waxaa la yiri waa burcad badeed, waa tuug, waa mooryaana la yiri. Hey ya kii siilkayga dafacaya waxaa la yiri waa mooryaane, meesha laga qabtay. Kan ifuulaya i gadanayana waxaa la yiri waa rag dalka dhisi lahaa. Aqligan oo shaqeeyaa la rabaa, saaxiib. Siilkayga aniga dheeman wuxuu noqdaa maalinta nin Daarooda xilka qabta, siiba nin Mareexaana. Maalintaas aniga siilkayga dahab oo noqdaa, sida faraskiya u boodaa. Hurdadeedana waxay noqotaa boqol boqol. Nal iyo adduunyaa lii sidaaya. Waxuu ka yaqaanaa dowladda? Maxaa taqaanaa adiga, Xasan Dhiiqo? Waa aargudsanaysaa, waa ujeedaa ciidanka saa u baabi'isay, aargudsiyaa ku jirta. Wiilasha yaryaraayo quruxda badnaayeen waxaan kuleeyahay 5ta sano waxaan kuleeyahay la gelinaya, waxaan kuleeyahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo madaxdii sharafta laheed oo la shaqaynaysay, cizii karaamaha ku noolaadaan inta dalkaas wax u tarta. Aniga waxaan kuleeyahay waa kooda waayo, waxaan kuleeyahay sokor qaba oo xanuunsan, xilka xataa laga qaaday, waxaan kuleeyahay la daba taagan yahay, lafihiisa xataa waa u joogi la'yahay oo waxaan kuleeyahay uu aarsan la'yahay, hooyo la'yahay, sokorta kusii badatay. Yaa Odawaa isku weeraa lagu haayaa. Waxaan kuleeyahay ma dhaqaaqi karo. Xasan Dhiiqow, adaa lagaa dhaxlay waxaas. Cayaar waa gelin dambe maalad adiga iyo firkaaga Soomaali meelaad ku hoytaa aaweysanaad shisheeye aad hoos joogtaana lagu taga. Xasanow, intaad gashay waa lagaa goynaa adigana. Intaad haldoor maanta xabsiyada ku haysad ka adeejinaysid, maxay aheedeen kuwii, maxay aheedeen CID hadda aad u magacaawda CID dalkii dhammaa shalayna qalqalaayay, gabadha cadaaladda sugaysa aad u ooyeysa, oohinta isaga tiraysa, xilka maanta adaa haysid. Xasan Shiiqow, aawe gabarti? Gabarti magaceeda maxay ahayd? Gabarta cadaaladay rabtaa, aawe? Maxaa la dhahay? Gabarta iga maqan, islaanta oo ooyeysa meelaha lacagta qaata, habarta dibrida weyna xawayaanta ahayd. Xasan Shiiqa iyo maxay ahayd Mahad Salaadna bogiisa xog soo qori jira: "Hooyo, ha ooyin, inta aniga kuu noolaa anaa kuu hiilinaya, ku garab istaagay." Maanta adiga CID haysatee, maa keentid gabarti?